Kolley annagu waan iskeenay badkii, waxaan rabnaana waa inaan noqono 21-ka xubnood ee golaha deegaanka ee gobolka ama degmada Boorama. Sidaa daraaddeed u malayn maayo kolley inay fudud tahay, waa hawl culus. Waxaan iniga codsanaynaa, waxaa ballanku ay tahay, waxaan idiin ballan qaadanaa haddii aan nahay murashaxiinta xisbiga Nasiye, haddii aan ku guulaysano doorashada dhici doonta bisha 11aad 30-keeda, in aan ka hormarino kolley dantayda, dantiinna, in aan idiin ilaalino hantidiinna, layniiguna qabto wax muuqda, hadday tahay bilicda magaaladiinna, hadday tahay jidadka, hadday tahay nadaafadda iyo ilo kasta oo horumarineed oo bulshada gobolkani u baahan tahay. Waxaan idin leenahay, anigoon hadalka sii dheereynayn.
Run ahaantii maanta waad arkaysiin, waa markii ugu horreysay ee dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo ardayda jaamacadeed soo taageen musharaxiinta golaha deegaanka. Tan ku kalifteena ma aha inay iyagu dan leeyihiin ee waddanka bulshadooda waxaa ordaynaa iska beddelka iyo qaabka u degan tahay in wax ka bedelno dowladeena hoose siday tahay maanta arkaysiin, gobolkeenu sida yahay arkaysiin, inaan bulshadan horumar la gaarsiiyo, inaan wax ka bedelno jawigana sida uu yahay. Muddo badan baan isweydiinaynay dad maxay wax loo qaban leeyahay, waan ku cadaadinayna kuwii naga horreeyey, maxay wax u bedeli leeyihiin. Maanta waxaan ogaanay cid inay waqtigii tahay oon waqtigii aan ka qaadanayno, tallaabo ka qaadanayno ee isbeddel muujinayno. Haddaan intaan kasii gudbo, run ahaantii waad arkaysiin dhallinyar iyo aqoon-yahan boo leenahay. Waxaan isku baahaysana wax kale ma aha, sida bulshadan aan horumar u gaarsiin lahayn waan ku fikirnay. Ururkan Nasiirna wuxuu taagan yahay sidii bulshadiisa wax ugu qaban lahaa. Run ahaantii waxaan leenahay, haddaan nahay anagu musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga Nasiye, waxaan leenahay sida salaadaba wadaadku markuu istaw yidhaaho aanu lahayn cid baa maqan ama qof baa meesha ka maqan lahayn ee salaada ugu dejiyo, annaguna inaan ummadayda aan xagga horumarka iyo dhaqaalaha iyo dhinac kastaba aan istaw u nidhaahno annaga cid ka maqnayn. Maalintiini waa doorkiini, ummadda inagaa wax ka bedeli kara, jawiga lagu jira inagaa ka saari kara. Run ahaantii cidda codeysa ama wax bedeshaa waa dhalinyarta weeyaan. Dhalinyarta hadday soo bixin oo ay dawan dhibaatada waddanka taalla, run ahaantii waxbay qaban kartaa. Waxaa dhammaantiin waxaynu leeyahay horumarkeena iyo ayahna ka talna bulshadeena, inagoon cidna lagu eegayn, aan wada gutina dhammaantiin. Dhammaantiin run ahaantii waxaan u salaamayaa hadafkayga.
Kolley kelmadayda anaa hadhay looma hadlo ee maxaa hadhay ayaa loo hadlaa. Kolley Somaliland dowladayaga hoose waxaa ka jira 5 jirka ilaa 100 jirka waa la ogyahay. Waxaa ka socda waddanka waxa la yidhaahdo qaatee qaado ayaa ka socda dowladaha hoose, waxaasoo ah in hantidaadi lagaa qaadaay meel ay ku dhacdaay aan la garanayn. Nasiyana maanta ka u soo baxay ee lagu kaliftay inaan halkan u nimaadno oon maanta bulshada uga soo dhex baxno, markaan ogaanay in ummaddii wixii laga qaadayey ay ku dhacayso shaksi jeebkii oo noqotay qaatay qaado, ayaanan ummadda inaan badbaadinno ayaan haddii Ilaahay inta ka sokaysa ayaan ugu talagalnay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna.
Nasiye iyo labada xildhibaan ee la socda, waxaan halkan mahad uga jeedinayaa taageerayaashii maalmahan oo dhan nala shaqaynayay ee cadceedda taagnaa. Waa soon oo hadalka dheerayn mayno, anugu hal qodob ayaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay halkan waxay noo suurtageliyey inaan isku nimaadno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Haddayna ku dhawaaqin inay urura furaan, inooma suurto gasheen. Himiladeeduna waxay ahayd ee xisbiga Kulmiye ku taageeray inay noo hiiliyaan oo kasoo oon ururna aan ka soo baxno lanoo furo. Waxaan leeyahay hawshaasi way fushay, waana nagu hambalyaynayna. Mar labaad waxaan leeyahay dowladda hoose kolley waa la xantaa. Annagu inaan noqonno waxaan rajaynaynaa kuwii hantida yar ee maqan ee dhex taalla degmada Boorama kuwii u ilaalin lahaa Inaan noqonno ayaan rajaynayaa oon Ilaahayna ka baryayaa.
Kale waxay ahayd ururadii xisbiyada rag baa iska yeeshay oo waxay noqdeen dukaanay niman leeyihiin baa layidhi. Laakiin maantana dhammaan sideedda xisbiya kalena waxay la mid yihiin xisbiyadii hore oo dad la garanayo hebel la yidhaahbaa iska leh ururka Nasiya. Laakiin taa uu ka duwan yahay oo waxaa wada leh dhallinyarta iyo aqoon-yahanka Somaliland. Ilaa maantana qof loo tiriyo hebel baana la idhaahday ma jirto. Waxaana u tartami doona qof kasta oo xoog geliya oo karti geliya ayaa biidmillaahi kariim inuu u tartamo ay tahay. Taasna uu kaga duwan yahay ururada kale. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay ururka Nasiye, ma magacaabo garab dhallinyareed, laakiin isaga laftiisa ayaa dhallinyarta ah oo dhallinyarta ayaa la rabaa inay hoggaanka dalka ay ka qabato ilaa heerka ugu sarreeya ee xukuumadda ee golaha wasiirada, insha Allahu tacaala. Taasna uu kaga duwan yahay ururada kale oo waxaad ogtihiin in garabka dhalinyarta laynoo magacaabo oo siday u kala waxtar badnaayeen ay ururka wax u kala tareen. Run ahaantiina waxaa lagu kala hormari doonaa nin walba intuu xoog iyo tamaru geliyey ururka unbaa mustaqbalkana lagu kala horreyn doonaa. Sidoo kale ururka Nasiye wuxuu doonayaa inuu wax ka bedelo saami qaybsiga. Haddaba haddii inagu reer Booramaana ama reer Awdal, waxaad ogtihiin mar walba saamiga waynu salugnaa ama waynu ka hadalnaa. Taasna waxaa maanta ballanteeda qaadaya ururka dhallinyarta iyo aqoon-yahanka oo doonaya in saamiga ay ku leeyihiin reer Awdal iyo cid kasta oo saami qaybsiga saluugsan inuu si saxa oo loo siman yahay uu uga qaybgeli doono dowladdiisa mustaqbalka u dhisi doono haddii uu guulaysto. Sidoo kale waxaa siga qaldan isago oo shaksina berri ugu takliifali karin awoodda sida xisbiyada kale ka jira Somaliland. Waxaad ogtihiin maanta golayaasha deegaanka ee ka jira degmooyinka Somaliland dhibaatooyin badan baa ka jira, isqaqabsi badan iyo hirdan badan baa ka jira oo aan faa'iido lahayn. Maantana waxaad halkaa hortiina soo fadhiya ragga murashaxiinta ah, waa rag aqoon-yahan ah, hamigoodu yahay inay wax ka bedelaan dhibaatada ragaadisay golayaasha deegaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogtihiin, anigu hadalka dheereeyey, insha Allah waan soo gaabinayaa. Waxaan filayaa Somaliland xilligii macnaha wax badan baynu kaga badbaaday oo maanta ay koonfuri baabaisay. Sidaas darteeda dad badan maanta waxaa tagayo Soomaali weyn baa imanaysaa. Haddaba anigu aragtidayda in yar haddii aan idiin sheego, waxaad ogtihiin golaha baarlamaanka ee lagaga dhawaaqay koonfur Soomaaliya waa 270. Guud ahaan Somalilandna waxaa laga siiyey 55 xubnood. Ee may noo qalataa 55 xubnood? Nooma qalato. Waxaan idiin sheegayaa 55 xubnood haddii loo qaybiyo shan gobol waa min 11. 220 koonfur ku hadhayn haddii loo qaybiyo 13 gobol waxa weeyaan min 17. Sadbursiimahaasina yeeli mayno weligeedna insha Allahu tacaala. Ninkii waxaa la yidhi weysha gowraca dibig waa ku quustee. Maanta ninkii koonfur filayo waad arkaysaa. Innagu Somaliland baan ahaanaynaa, Somaliland baan ahaanaynaa oo ku badbaadnay oo ubadkeenu ku badbaaday oo jaamacad iyo mustaqbal wanaagsan ay ku gaadheen, oo maanta aan maraynaa in 25 jir election ay isku soo taagaan. Taasna waa jaanis Ilaahay loogu xamdi noqo. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah in aynu halkay doonto hayna dhigto doonteennaasi anteenna ka kabanno oynu hareeraha ka joogsanno, beesha caalamkana aynu u sheegno inaan diyaar u nahay inaan ayna siiyaan aqoonsi. Sidaas darteedna aanaan keri karin in macnaha sadbursiiyo lagugu maamulo. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dhammaan guud ahaan dadka reer Awdal. Waxaad ogtihiin gudayo dibadda meel kastoo aad joogtaan, waxaa lagama maarmaana magaalada Boorame oo sida magaalada duba loo dhisaa kuma xidhno in aqoonsi la helo, kuma xidhno in lacagi iyo hayad ay caawiyaan, laakiin waxay ku xidhan tahay in aad soo saartaan, walaalayaal, edooyin iyo habaryar iyo ilmaadeerayaal, dad taya leh, dad taya leh oo wada shaqayn kara oo subscriptionka iyo cashuurta ay ururiyaan dad dalka ku dhisa Inaad soo saartaan maanta aad gacanta ku haysataan inaad doorataan dad tayo leh ee iska dhaafa qabiilkoo dadka tayada leh inaad doorataan isku talagalaya. Sidoo kale waxaan maanta aan u digayaa maanta ururka Nasiyo uu jabo, waxaad ogaatiin waxaa jabay dhallinyartii aqoonyahankiibaa jabay, taasina waa nasiib darro. Dalkuna halkii markii hore uu ku wareegayey ee ahayd in 70 jir, 90 jir iyo 100 jir ay dalka maamulaan unbaad halkaas ataagnaanaysaana maanta oo iska dhiciya. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa halkaa waxa fadhiya waa murashaxiintii, mid mid baana loo kicin doonaa. Halkana waxaa fadhiya hogaankii gobolka. Sidaas darteed hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa aad iyo aad baa umahadsantihiin.